Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta hadalhaynta. Waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kale ah Mbappe iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan shirkii jaraa'id uu isagu qabtay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Juan Laporta. Hore waan uga hadalnay, waan nidhi insha Allah waxaan samayn doonaa xalqo marka uu isagu hadlay kadib. Dabcan qeybo kamid a hadalkiisi ayaan rabaa inaan soo qaato, isla markaana aan dul istaagno, lakin waxaan ka horumarin doonaa hadalkii Kylian Mbappe oo isagu gilgilay dunida kubadda cagta. Hadalkaasi Mbappe waxa uu isagu ka hadlay dhinacyo dhowra. Midda koowaad wuxuu isagu sheegay, dabcan ka war ahaan oo xubinteena koowaad baan ku baahinay, laakiin ka falanqeyn ahaan markaan rabin inaan uga hadalno, horta midda koowaad Mbappe, ninka la yihahdo Nasser Al Khalifi, waxa waaye ama aniga mise adiga, yacni shaygan haddaad isu qabataan, ama aniga inuu ii yimaado ama inaan ku tusiyo inaadan waxba diidi karin, yacni caqliyaddii waan ku leeyahay oo kale ayuu la yimid garoomada kubadda cagta Nasser Al Khalifi. Yacni caqliyaddii milkiyadda Carabta dadka tagay way garanayaan, waxaa ka jira waxa la yidhahdo kafiil ama mas-uul inaad ka tahay. Kafiilkaasi isagu wuxuu kaa haynayaa basaboorkaaga, kafiilkaas wuxuu kaa haynayaa mar maxuu ahaa wax kasta oo xorriyada aad ku dhaqaaqi lahayd. Basaboorka haddii lagaa hayno waddanka ma dhaqaaqi kartid, xitaa haddaad rabto waddanka inaad ka baxdid, muxuu ahaa isaga hadduusan kuu sameynin markaa bixid ogolaashaheedii ma bixi kartid. Markaasi taas caqliyadda noocaasi qof ku barbaaray waad garan kartaa. Marka habdhaqanka nooca laacib haddii uu ku yidhi heshiis ani ma rabo, waxa dib mu u ciyaareysid. Okay, ma aha markii ugu horreysay waxaan oo kale isagu uu sameeyey. Muxuu sameeyey falkan oo kale sanadkii 2017-kii? Waxaan xasuustaa waqtigii Adrien Rabiot. Adrien Rabiot sababta loogu sameeyey ee Mbappe loogu sameeyey waa laba arrin waay. Midda koowaad, Luis Enrique oo isagu ahaa macalin wax go-aamin kara iyo weliba macalinkii waqtigaas joogay oo aan lahayn awood go-aamineed. Awood go-aamineed maxaan ula jeedaa? Yacni inta miiska fariista lama gorgortami karin, lakiin magac iyo miisaan ayuu ku leeyahay Luis Enrique. Sidoo kale Luis Enrique waxaa caawiyey wuu ku cusub yahay kooxdu markaasi, isaguna waxbuu ka rabaa, kana waxbay ka rabta, maaha waqti laisku daalay oo lakala tegaya ma ahayn. Sidoo kale agaasimaha ciyaarahana door weyn buu ku lahaa marka la ego. Luis Enrique sumcadiisa ayuu badbaadsanayay, isla markaana mar walba oo qadiyadan uu ka fogaado aad bay u caawinaysaa, muhiim bayna u ahayd. Laakiin haddii laysku dayo in markaa qadiyadan inay sii socoto sidan, de dhibki way sii ziyaadaysaa, mushkiladan waxay sii ziyaadaysa noqonaysaa meel aan waxba laga soo qaban karin. Okay, halkan waa macquul, lakiin arrinta ugu daran waxay tahay, isla markaana aada loo hadalhayay, in la yidhi dib dambe garoomada garoonka lugtaada uma gelinaysid. Markaasi waxyaabaha markaasi ka magac ahaan uu ka sarreeyey ninka markaasi, ninka lagu magacaabo ninka markaa cajiibka Mbappe, wiilka la yidhaahdo Adrien Rabiot. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Faransiiska waa xidiga koowaad marka la ego. Sidoo kale markaad eegtid ninkan wuxuu rabay horumar inuu sameeyo, aad bayna markaasi cabsi u keeni ama khatar ugu keeni lahayd odaygii Nasser Al Khalifi xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska, sababtoo ah Yurub uu ciyaaraya, waana xidiga koowaad markaasi. Waqti fiican buuna kusoo beegay, sababtoo ah sababta uu joogay 2022-kii wuxuu ku sheegay hal arrin ee ugu muhiimsanayd. Wuxuu yidhi waxay la xiriirtay tartanka koobka dunida. Yacni Mbappe wuu caawiyey waqtigaas, sababtoo ah tartanka koobka dunida lacag ha qaato, laakiin joogitaankiisu PSG sumcad bay u ahayd. Mbappe, Messi, Neymar, intaasoo dhan ba wejiga dacaayadeed ee dowladda Qatar bay noqonaysa markaas. Marka caqliyadda Nasser Al Khalifi caqabad weyn bay markaa Mbappe ahayd uu ka horgudban, lakiin Mbappe si caqliyeysan, si awoodii ku jirto, si karti ku jirto ayuu uga gudbay. Runtii tallaab wanaagsan oo mustaqbalkiisa fiican. PSG maxaa yaalla, maxaa ku dhex jira macnaha ma Mbappe PSG hadda xitaa kama soo qaadba Madrid haddii aad ku guuleysto horyaalka Spain waa laga yaaba in Ballon d'Or lagugu siiyo, laakiin PSG horyaalka Faransiiska kuma imanayo. Markaas waan arki doonaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxyaaba badan baa la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Dabcan saacadii lasoo dhaafana aad baa marka waqtiyadii ugu dambeeyey ay hadalhayn badan u dhalisay. Cabdilcaziiz Alcasiimi, cunuga la yidhaahdo ama ninka la yidhaahdo ee Sacuudiga ee kubadda Sacuudiga aadka galgalka ugu leh, wuxuu aada uga hadlay Raphinha, Ansu Fati, Stegen laga yaabay inaan ku aragno garoomadeena markaasi, ayuu isagu bartiisa rasmiga Twitter kusoo qoray. Halkan waxaa tani ka muujinaysaa in nadiga kubadda cagta ay markaa Barcelona laga iibsanay ama ugu yaraan hadalla hadda lagula jiro oo laga rabo Raphinha, Fati, Stegen in la qaato, waana wax u wanaagsan Barcelona. Markaasi Barcelona golhaye fiican oo quality ma haystaan, laakiin caqabad bay ku noqonaysaa haddii aad dirtaan, laakiin muhiimadda yaryarkiina iska haysan doontaane dira marka way dhaqaalaad u baahantihiin. Marka dabcan Barcelona Wiilka la yidhaahdo markaasi Koeman wax horumar heshiiskiisa lagama sameyn, laakiin Valerian oo Sky ka tirsan wuxuu leeyahay waxaa jira garabyo kale oo miiska saaran markaasi Barcelona ay isku dayeyso, isaguna uu ka qeyb yahay, laakiin keligii ilaa hadda laguma soo koobin. Mana jiro wax wadahadaloo bilowday ama horumar oo laga sameeyey, laakiin ugu yaraan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta, yani laacib caadi oo musharaxa. Lakin ani kuma taliyeen. Luis Diaz iyo Koeman ayaa ku talin lahayd. Ana Luis Diaz baan ku talin lahaa, sababtoo ah Luis Diaz wuu ka dhaawac yar yahay, wuu ka daayar yahay, wuu ka fiican yahay marka la eego quality aan gambiskiisa kaa lama shakin karo, lagama shakin karo, lakin imise kulan buu garoonka u gelaya? Waxaanu garanay waayadiisa ma sahlnayn. Sidoo kale wararka ka imanaya waddankaasi Spain waxay leeyihiin maamulka kooxda kubadda cagta Valencia ayaa raba hadda inay la hadlaan laacibka qadka dhexe Barcelona aadka u dareynayso ee Napoli ay rabaan ee la yidhaahdo Gavi Guerra. Gavi Guerra ilaa hadda ma go-aamin mustaqbalkiisa oo inuu baxayo inuu joogayo midna ma uusan cadaynin. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, ma sahlana markaasi. Dabcan Lenglet isagu inuu baxayo waa laiska ogyahay, laakiin ma raba inuu ku dego, wuxuu rabaa inuu la fariisto odaygii Flick ahaa. Ma garan kartid kubadda cagta, waxaa laga yaabaa mararka qaar Ansu Fati iyo xidigaha kale waxay isku celinayaan marka la eego in weli ay kusii jiraan kubaddu markaa. Laakiin ogsoonow, laacibiinta hadda Yurub ka tegay way adagta dib inay ugu soo noqdaan. In adigu kubaddaada weli de wow aa tahay ma ogi, marba haddaad ka baxday khadkaas way adag tahay markaas inaad dib ugu soo noqotay. Marka waxaa leeyahay Marc Bernal wadahadallo ayaa hadda lagula jiraa oo Barcelona buu ka tirsan canugan. 20 milyan baa markaa la tilmaamaya qiimaha lagu burburin kara inay yihiin. Bernal heshiiskiisa 2026-ka buu dhacaya. Aad baa Barcelona markaasi wiilkan uga taxadareysa oo ay rabtaa inay markaasi iyadu ay ka taxadarto. Marka wararka la helayo waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Barcelona 100 milyan inay ku filnaan doonto qaacidada hal iyo hal. Yani qaacidada hal iyo hal waxa waaye Barcelona waxay helaysaa heshiis cusub oo Nike ay markaasi kala heshiinayso oo 120 milyan ah. 120-ka milyan Barcelona wuxuu ku celin doonaa qaacidadii ah one on one, yacni hal xidig oo safka Barcelona ka tirsan iibi, xidig kale oo Barcelona ay rabto banaanka ka keen. Tusaale, Araujo baa 100 milyan ku iibisay, waxaad keensan kartaa laacib kale oo 100 milyan ku oo qiimihiisu yahay. Bernarda laga yaabaa 55 milyan ilaa 60 milyan aad kusoo qaadatid, 40-ka milyan laacib kale ayaa laga yaaba inaad kusoo qaadatid. Marka Araujo marka waa xidig si weyn loo hadalayo, laga yaaba inuu isagu noqdo xidig ugu muhiimsan ee la iibin doono. Marka walow xidiga Kounde lafsadiisa aan la garanaynin, sababtoo ah Barcelona waxay rabtaa in ugu yaraan xidigaheed ay iibiso, waayo Mike xidiga Faye Arsenal baa danaynaysa, Manchester United baa danaynaysa, isaguna waxa waa miiska ayuu saaran yahay, waa laga hadli doonaa. Lamine Yamal mar uu isaguna ka hadlayay ma sahlanayn cunsuriyadiisa iyo waxyaabaha markaa qabsaday buu isagu ka hadlay umuuro dhowra. Yani heshiiska Nike Relef waxay leedahay marka aad buu u dhow yahay, waayo umuuraha ugu muhiimsan Barcelona waxa reer Barcelona xiiseynayaan xidig waraysi oo dhiyo ma xiiseynayaane, bal maxaa dhacaya? Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu yihi taageer ahaan kooxda kubadda waraysiga uu bixiyey waxaa kamid ah ka taageer ahaan Barcelona markaasi akhbaar badan oo markaasi la maqlayay. Wuxuu yihi maaha in akhbaartii ay jeclaayeen reer Barcelona, markaasi waxaan rabnaa Barcelona oo ku guuleysanaysa koobka UEFA Champions League. Wuxuu yihi Barcelona oo marka sida guule ay sameynayaan kooxda kubadda koleyga, waxaan rabnaa anagu inaan guuleysano. Sidoo kale markaad aragtid waxaa la yidhi Mbappe ka waran, wuxuu yihi horta iyagu waa xor, yani Real Madrid buu ula jeedaa, waxay rabaan bay sameynayaan, wixii munaasib iyagaa sameynaya. Fikradda falsafadda halkan aan ku hayna Barcelona aad bay ii cajibinaysaa. Sixir baan halkan markaasi ku haysanaa, laacibin, yani laacibiin saaxir ayaana soo saaraynaa buu leeyay. Weliba kooxda koowaad markaad aragtid halkan wax badan baa laga yaabaa inay markaa mustaqbalka xidigahan ka caawiyaan, weliba kooxda ay ku guuleysto tartamo kala duwan. Marka wuxuu rajeeyey sidoo kale inay ka shaqeeyaan qaacidada hal iyo hal hadda aan ku sheegayay in Barcelona ay ka shaqeynayso. Sidoo kale Laporta wuxuu yihi waxaan rabnaa inaan markaa Spotify Camp Nou xilciyaareedka aan ku noqono, haddii laakiin marka haddii xitaa aysan dhicin mashaakil baa jiri karaya, laakiin sanadka dambe ayaan rajeyneynaa ama sanadka dhamaadkiisa ayaan rajeynaa garoonka Camp Nou inaan ku noqono buu leeyahy. Laporta wuxuu isagu tilmaamaya inay kala shaqeyn doonaan xiriirka in markaa dhaqaalaha la bixinayo in hoos loo dhigo, weliba shaqadeena way qadarinayaan buu yidhi.
Marka la eego garsoorka iyo sida dhaqaalaha, marka hadda aan qadiyado kala duwanoo muhiim oo kooxda hadda ku horgudboon inaan ka shaqeyna aad bay muhiim noo tahay. Xavi wuxuu qabtay shaqo dhowra. Halkan wuxuu kaga hadlay Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi Xavi si wanaagsan buu isagu shaqo u qabtay kooxdu, waqti adag buu qabtay. Dabcan istiqaaladiisi waan aqbalay markaa bishii January, laakiin isagu waa Barcelona markaasi. Dabcan dhamaadkii xilciyaareedka Xavi wuxuu noo sheegay in shaqo wanaagsan isagu wado. Waan weydiiyey, buu yidhi, haddii uu aaminsan yahay kooxdu. Waxau iigu jawaabay, "Ha, waan aaminsanahay." Markaasi anigu macnaha marka la eego hadalkiisii isagu uu kaga hadlay agaasimaha ciyaaraha iyo aragtida ayaa isbedeshay, buu yidhi. Dabcan waxaana ay ahayd in markaasi dafco cusub kooxda in la keeno ama energy kale kooxda in lagu soo kordhiyo. Dabcan fursad baa noo soo timid oo ah Hansi Flick inaan awoodno inaan markaa la guuleysano, weliba markaasi ninkan uu wax badan sameyn kara, kooxdana caawin kara. Marka si wanaagsan baan ku dhamaynay aniga iyo Xavi Hernandez. Halkan aan ku khilaafsanahay Laporta aniga, sababtoo ah si bahdila baa lagu sameeyey. Haddii ninkan aad xilka ka qaadaysid aakhirka, maxaad adigu January markaas ugu ogolaatay inuu heshiis ugu daro? Okay, maxaad u aamini weyday hadduuba ku yidhi waan ku ma aaminsan tahay? Haabu ku yidhi, maxaad ula qaadan weyday markaasi? Hadal keliya aad isku bedeleysaa. Marka mar walbana wuxuu yidhi isagu waa legend, albaabadu waa u furan yihin iyo ereyo kale. Wuxuu yidhi haddii aanu eegno umuurta markaasi dadkao dhan ma wada qancin kartid, buu yidhi. Wuxuu yihi go-aanka waxaan aaminsanahay inuu sax ahaa, dariiqadii ugu fiicnayd markaasi iyo duruufta marka la eego. Dabcan ninkan horta dariiqada horta ninkan loo ceeriyey mid kamida dariiqadihii ugu xumaa ee laacib legend ah ee qaabkaas loo bahdilo. January wuu ku keenay, muxuu ahaa, ma sahlana markaasi. Wuxuu yidhi waxaan u sheegay Xavi maalintii Isniintii kadib ciyaartii Rayo inaan ka hadli doono, inaan dhamayn doono markaasi kadib ciyaarta Sevilla, waayo isbuuca markaasi waxaa jiray finalka gabdhaha ee markaasi isbuucu wuxuu ahaa wej inaan diradda saarno, marka mar kalena markaa koobka ku guuleysano. Marka wuxuu ka hadlayay waxyaaba badan oo jiray iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida xilka kaga qaaday inay wanaagsanayn baa dunidao dhan ba la wada qiraya. Wuxuu ka hadlay Hansi Flick imaanshihiisu. Wuxuu yidhi kulamo badan baa jiray markaasi laga hadlay tababarayaal badan, Flick, Tuchel, Klopp, laakiin wuxuu ii sharaxay qaabka wax u rabo. Sidaas daraaddeed anigu waxaan doonay ninka hore baan ula hadlay, buu yidhi, laakiin waxaan rabay markaas heshiiskiisa inaan ixtiraamo marka la eego. Marka muhiimadda waxay tahay ninka Xavi Hernandez isagu inuu ku xadgudbay, laakiin weli uusan qiranayno derbiyada madaxa uu ku garaacayo markaasi. Marka waan arki doonaa. Gudahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leeyahay sii share gareeya, saxaabadiina wadaaga.